Kaynta Amazon ee Ecuador waxaa ku yaalo goob qarsoodi ah oo aanan la geli karin dhulka hoostiisii. Tunel ka qodan dhulka hoostiisii oo aanan la aqoonin ujeedada saxda ah iyo sababaha loo isticmaali jiray. Dadka deegaankaasi ku nool waxa ay rumaysan yihiin in tuneeladani ay degan yihiin jinni iyo ruuxyo xunxun. Qaarkood kalena dadka deegaanka waxa ay aaminsan yihiin khuraafaad ahaan tuneeladani dhulka hoostii in ay degan yihiin jinni dahabi ah kaas oo kayntani weyn ee Amazon ilaaliya. Dadka deegaanka qaarkoodna waxa ay sheegaan marmarka qaar in ay maqlaan codad qariib ah oo ka soo baxaya tuneelkani. Waxa ayna rumaysan yihiin codadkaasi in ay yihiin dhawaqa ruuxyo degan tuneeladani hoostoodii. Ruuxyadani ku dhex nool tuneeladanina waa ilaaliyayaal shaqo weyn bulshada u qabta sida ay iyagu u arkaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka waxa ay aaminsan yihiin in tuneeladani ay ku dhex jiraan hanti qarsoon oo dhaxal ay ka tagaan bulshooyinkii hore ee Inka. Waxa ay aaminsan yihiin in hantidani ay ka kooban tahay dahab, lacag iyo dhagaxyo qaali ah, balse nasiib daro ma geli karaan tuneelkani dhulka hoostiisii. Taariikhyahanadu waxa ay aaminsan yihiin in tuneeladani dhulka hoostii ee Ecuador in la dhisay xilligii bulshada Inka, laakiin ujeedada saxda ah ee loo dhisay lama garanayo ilaa qiyaas un mooye. Aragtiyada taariikhyahanadu waxaa ka mid ah isku socodka iyo isgaarsiinta dadka. Waxaa suurtagal ah ayay dhahaan tuneeladani in loo isticmaali jiray isku socodka iyo isgaarsiinta u dhexaysa magaalooyinkii Inka ay ka talin jireen. Tanina waa waddo bulshadii reer Inka u oggolaan jirtay in ay si dhaqsa fariimo ay isugu diraan, gaar ahaan xilliyada dagaalka ciidamada dhexdoodii. Ama tuneeladani waxaa suurtagal ah in loo isticmaali jiray goob difaac ah marka cadow uu soo weeraro. Tuneeladanina waxa ay ahaayeen meelo adag oo dadkani ay iska difaaci karaan, sidoo kalena ay ku dhuuman kareen. Magaalooyinka dhulka hoostii qaar ka mid ah taariikhyahanadu waxa ay aaminsan yihiin in tuneeladu qayb ay ka yihiin magaalooyinka dhulka hoostii ee bulshadii Inka ay ka dhiseen. Magaalooyinkani dhulka hoostii waxa ay u adeegsan jireen meel ay ku keediyaan alaabtoodii, gaar ahaan waxyaabaha ay doonayaan in ay dhulka ay ku qariyaan. Ama ixtimaalka ugu sareeya waa meel cadowga loogaga dhuuman jiray. Daraasad lagu sameeyey tuneeladani waxaa lagu sheegay in tuneeladani aad ay u dhaadheer yihiin. Waxaa ku dhex yaalo qolal iyo wadooyin kala duwan oo tuneeladani dhexdoodii oo midkood midba midka kale isku xiraya. Waana meel lagu noolaan karo oo leh nidaam ay hawo tuneelada ay u helaan. Nidaam farsamo aad u sareeya oona casri ah ayaana tuneeladani loo hindisay. Dhiranka dhabta ah ee tuneeladani dhulka hoostii ilaa iyo hadda lama yaqaano. Tuneeladani oo ku yaalo dhul adag oo buuro ah iyo tuneeladani oo dhinac ah kuwa ciriiri ah oo aanan la garan karin sida ay dhexdoodii isugu xiran yihiin, iyo tuneeladani iyaga oo ah kuwa aad u dheer oo aanan la garan karin halka ay ku dhammaadaan. Waxyaabahani waxa ay ka dhigayaan kuwo adag in tuneeladani dhexdoodii si faahfaahsan in loo fahmo. Caqabadahani ayaana adkeynaya in la ogaado tuneeladani dhirankoodii saxda ah si guud ahaaneed. Cilmi baarayaasha qaarkood waxa ay ku qiyaasayaan dhiranka tuneeladani ilaa dhowr kiiloomitir ah inuu gaarayo, balse mawduucani waa mid weli aanan daaha laga qaadin. Waxaa raadadka dhulka meelo kala duwan lagu arki karaa in dadkii hore aad ay ugu horumarsanaayeen farsamada tuneelada. Samaynta magaalooyinka dhulka hoostii oo lagu noolaado. Tuneeladu waa meel ammaan ah oo lagu dhuuman karo marka uu dagaal uu dhaco. Sidoo kale tuneeladu waa waddo si fudud loogaga tillaabsan karo magaalooyin kale ee cadowga uusan joogin. Sidoo kale tuneeladu waxa ay u oggolaanayaan dadka in ay fariimo ay isku diraan iyaga oo aanan la ogaanin si cadowga dhabanka ay uga imaadaan. Dhiranka tuneel gaarayo in ka badan 200 oo kiiloomitir ah ayaa la dhisay intii lagu guda jiray dagaalkii Vietnam, waxaana loo adeegsan jiray tuneeladani in ay ku dhuuntaan ciidamadii Viet Cong intii ay socdeen dagaaladii Vietnam. Tuneeladani Vietnam waa mid ka mid ah tuneelada ugu cajiibsan ee dunida. Waxa ay door weyn ay ka qaateen in Vietnam si wanaagsan in ay ula dagaalanto Maraykanka iyo dowladihii ku taageerayay dagaalkii Vietnam. Sidani oo kale maanta magaalada Gaza tuneelada ka dhisan ee hoyga u ah garabka hubaysan ee Xamaas mustaqbalka waxaa loo arki karaa meel ay adag tahay in la Daraaseeyo. Dadku waxa ay isweydiin doonaan xilliga ujeedada tuneeladani Gaza magaalo xeeb agteedii ah looga dhisay, haddii aanan la marin habaabinin taariikhda dagaalka ee maanta Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waxaa suurtagal ah xitaa in tuneeladani in loo fasiro burcadbadeed cabsi ay ka qabeen darteedii bulshadani reer Gaza in tuneeladani ay ku dhuuman jireen, ama goob cibaado, maadaama dhulkani dhul barakaysan ee Qudus ay tahay, dadkii halkaa ku noolaa cadaadis lagu haya diintoodii, ama xitaa in loo bedelo dadkii Kirishtaanka ahaa iyaga oo aanan dhulkani ka tegin in ay godadkani ay ku noolaan jireen. Asal ahaan tuneeladu waa goobaha ugu amniga badan ee dunida. Cid weliba oo daciif ah, tuneeladu waa hoy u faa'iido badan oo cadowga dhabarjab ay ku gaarsiin karto. Maanta waxaa la sheegaa bilyoneerada Maraykanka qaarkood tuneelo qarsoodi ah oo xitaa shaqaalayaasha ka shaqayn doona xul ay yihiin ayay ku guda jiraan dhisitaankoodii. Waayo dunidu waa mid si xowli ah siyaasadeedii isku beddelaysa. Waqti kastana waxaa suurtagal ah in dagaal aysan dadka shacabka raali ka ahayn in ay siyaasiyiinta dhexdoodii ay isku qaadaan. Xaaladahanina tuneeladu waxa ay noqon karaan goobaha ugu muhiimsan ee qof kasta uu qodan doono, waxaana qasab ah in tuneelada booskoodii aanan la ogaanin. Bilyoneerada caalamkuna waxa ay wararku ay sheegayaan goobo qarsoodi ah oo aanan la shaacinin in tuneelo boqolaal milyan oo dollar ah ay ku qarashgaraynayaan in ay dhulka hoostii ay ka dhiganayaan. Waxaana lagu tilmaamaa cabsi dagaal nuclear ay ka qabaan darteedii in ay tuneeladani ay u dhisayaan. Dowladaha xitaa waxa ay leeyihiin tuneelo qarsoodi ah oo loogu talagalay ilaalinta madaxda iyo shakhsiyaadka muhiimka ah, aqoon-yahanada iyo waxgaradka bulshada. Waxaa la sheegaa liiska shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee waddan weliba. Xaaladaha halista ah si loo ilaaliyo shakhsiyaadka aanan dowladaha u shaqaynin ee shacabka si degdeg ah kolka ay wax walbo xaalad ay xumaato, sirdoonka dowladaha ayaa shakhsiyaadkani si dhaqso ah u soo ururiya. Tuneeladanina dowladuhu waa goobo ammaan u ah oo ay ku baxsadaan madaxda iyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo cid walba oo muhiim u ah si looga taxadaro colaadda waddanka ka jirta. Maraykanka Aqalka Cad waxa uu leeyahay tunel qarsoodi ah oo loo yaqaano West Wing Panic Room, waana qol emergency madaxda lagu kulmiyo. Waa meel madaxweynaha iyo shaqaalayaashiisii iyo dadka kale ee muhiimka ah xaaladaha halista ah lagu qariyo. Ruushku waxa uu leeyahay ayaa la sheegaa nidaam tuneele ah oo isku xiraya xarumaha dowladda iyo dhismayaasha goobahani ammaanka ah ee tuneelada. Tuneeladani dhulka hoostii waxaa sidoo kale loo isticmaali jiray ayaa la sheegaa in lagu daadgureeyo madaxda Ruushka intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa. Israa'iil Knesset oo ah baarlamaanka Israa'iil waxa uu leeyahay tunel qarsoodi ah oo loogu talagalay in lagu daadgureeyo xildhibaanada Yahuudda haddii weerar lama filaan ah uu dhaco. Israa'iil arrintani waa dowladda ugu horeysa ee la filan karo in ay si weyn ay uga taxadarto. Xitaa kiniisadaha goobaha cibaadada Yahuudda ee Maraykanka ayaa waxaa laga helay iyo Ruushkaba tuneelo qarsoodi ah ee Yahuudda goobahoodii cibaadada hoostoodii ay ka samaysteen. Asal ahaan tuneeladani dowladuhu ma ay jeclaa in ay shaaca ay ka qaadaan xitaa jiritaanka tuneeladani, waxyaabo khuraafaad iyo mala-awaal ah ayay ku tilmaamaan. Waxa ayna noqon karaan tuneeladani bartilmaameedyada ugu horreeya. Tanina waxa ay ku tusaysaa in tuneeladu heerka ay nolosha maanta ilaa iyo ummadihii hore xitaa ahmiyad gaar ah bani'aadamku ay ugu leeyihiin, gaar ahaan xilliyada colaadaha.